Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 159aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa muhiimadda ballaaran ee uu leeyahay dulqaadku, iyadoo aan barnaamijkeenna ku falanqayn doono faa'iidada ugu jirta bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay muhiimka u tahay in la isu dulqaato.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Axmed Cabdi Haadi oo ka tirsan madasha Kulan, ahna aqoon-yahan u dhaqdhaqaaqa sidii bulshada ay ugu tallaabsan lahayd isbeddel horumar u horseedi kara, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Garaad Yuusuf Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka maamulka Galmudug, sidoo kalena ah guddoomiyaha xarunta nabadda iyo daraasaadka baarlamaaniga ah. Waxaana ay labadooduba ka hadli doonaan muhiimadda uu leeyahay dulqaadku.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan gudagelin barnaamijka, waxaa jirta in sanadkii 1996kii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu u aqoonsaday 16ka bisha Nofembar inay noqoto maalinta dulqaadka ee caalamiga ah, si kor loogu qaado mabaadiida nabad ku wada noolaanshaha iyo isfahamka bulshooyinka, xilli ay dalkeena ka jiraan kala duwanaansho dhinaca fikirka iyo xagjirnimo rabshado wadata intuba. Sidaasoo tahay ayaa baahida loo qabo isfaham iyo dulqaad waxa ay yihiin kuwo aad u xoog badan. Tusaalahaan dalkeenna Soomaaliya waxaa lama huraan ah inaan isugu dulqaadanno waxyaabo badan, gaar ahaana kala duwanaanshaha ee dhinaca aragtiyada, islamarkaana wax walba oo kala duwanaansho ah lagu xaliyo wadahadal, isqancin iyo isfaham intaba.
Waad mahadsan tahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn ku bilaabo Axmed Cabdi Haadi oo ka hadlaya sida uu dulqaadashada aragtiyada kala duwan ay gacan uga geysan karto nabadda Soomaaliya.
Mowduuca la xiriira isku dulqaadashada iyo wada noolaanshaha iyo ayadoo fikirka lagu kala duwan yahay iyo muuqaalka iyo diimaha inay dadku wada noolaadaan, waa waxyaabo ka mid aha waxyaabaha bulsho meel degan ka dhigta bulsho madani aha oo leh dhaqan madani oo gacanqaadkaan aqoonin, oo qof kaa ra'yi duwan inaad u dulqaadato waxay ka dhigan tahay xadaarooyinka uu bini'aadmigu uu gaaray. Marka dalkana markii la joogo 30kii sano ee ugu dambeysay waan xirnayn, dalku waa xirnaa, dad badan oo kale maysan noo iman jirin, maxaa yeele dagaalada dhexdeena ka dhacayay iyo arrimaha kale la xiriira kooxaha caalamiga ee dalka dagaalka wada naftooda. Taas markaas waxay keentay dadku inaysan aragti fiican ka qaadanin in la wada noolaan karo dadka ayagoo la kala ra'yi duwan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, bulsho si u noqoto oo bulsho madani oo horumarta waa inay ogolaato oo iskuullada lagu dhigo oo jaamacadaha lagu dhigo oo laga doodo kala ra'yi duwanaantu inay tahay caafimaad. Ummadaha kala ra'yi duwan ee kala duwan adduunka way ka horumarsan yihiin ummadaha halka dhinacaha. Waxaad arki kartaa adduunka hadda horumaray ra'yi kala duwanaanshuhu faa'iidada ay u keeneen. Marka wax lasoo koobi kara maaha, dalkana waa ku qasban yahay in ra'yi kala duwanaanshaha la ixtiraamo oo laga dhigo qayb ka mid ah nolosha madaniga dalka socota.
Haadi, muxuu ururkiinu ka qabtaa horumarinta dulqaadka iyo isfahamka?
Kulan Forum for Ideas and Debates oo anu aan agaasimo ka ahi, waxyaabaha waaweyn oo loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in da'yarta Soomaaliyeed la baro muhiimadda ay leedahay kala ra'yi duwanaanta iyo dadkii oo kala fikir duwan inay isla noolaadaan. Tusaale kale, waxyaabahan sameyn waxaa ka mid ahaa inaan iskuullada tagno, macallimiinta xiisadaha aan weydiino qayb ka mid ah, aan ardada weydiino: weligaa ra'yi kala duwanaan ma maqasheen? Qofka kaa ra'yi duwan seed oola macaamishaa? Kadibna markaan ardada maskaxdooda aan maaragtay hoorino, aan ku bilowno inaan tusno dhalinyaro kaloo adduunka ku nool oo doodeysa ayagoo kala ra'yi duwan oon isku gacan qaadaynin, oo in la fikrad wadaagga. Waxaan rabnaa in dhalinyarada ayagoo da'yar lagu soo tababaro, iskuullada looga soo bilaabo. Marka waxyaabahan xoogga saar annaga waxaa ka mid ahaa in doodo waaweyn aan qabano, bulshada dhexdeeda aan qabano, oo aan oga sheekeyno isku dulqaadashada, inaan nolosha laga fiirin cidda keliya isku qabiil ka tihiin ama cidda keliya isku meesha kula nooleedeen ama cidda keliyadood caqiid ahaan aad ka siman tihiin. Tusaale oo kale, markii Soomaalidu waa wada muslim, laakiin ayaga dhexdooda kale kooxaha, marka kooxda kaa ra'yi duwan oo kale inaad odhan masaajidkooda kuma tukanaya maxaa yeele waa iga ra'yi duwan yihiin, ama qofka siyaasiyiin kaa ra'yi duwan inaad u gacan qaadin. Waxyaabahaasaan dadka aan rabnaa inaan bulshada uga faa'iideyno, bulsho madani aan ka dhigno. Sidoo kale waxaan ololeynaynaa in manhajka Soomaaliya lagu daro casharada madaniga oo toleransiga ee la xiriirta iyo muhiimadda uu leeyahay.
Ugu dambeyntii, sidee ayay xushmeynta kala aragti duwanaanta u caawin kartaa in Soomaalidu ay nabad ku wada noolaato?
In dadku ay wada noolaadaan, gaar ahaan arrimaha la xiriira hanaanada siyaasadeed, dalkeena dal ooga baahi badan adduunka ma jiro. Sababtana waxa weeyaan 30 sano Ayaa waxaan siyaasi ahaan u heshiin lanahay, kala shakisannahay, madaxweyne siyaasadeed oo sibraar dhaansi iyo inay lacag dal ka sameeyaan ay kasoo dhex samaysmeen. Mar waxaa lagu soo jiray marxaladda qoriga la ridayey, mar waxaa lagu soo jiray marxaladda nin uu qabiilkiisa la go-ayey. Hadda Soomaaliya 30kii sana meelihii ugu roonaaba ayay maraysaa. Baryahan haddaad la socoto, waxaa socda kala duwanaansho weyn oo dulqaadasho la-aan ay muuqato oo dowladda iyo xisbiyada mucaaradka oo laba dhinac kala taagan. Waxyaabo aan ahayn in waqti lagu rido lagu mashquulo ayay waqti ku ridayaan. Waxyaabahaas waxaa kamid ah fahanka hanaanka dowliga ah ama kala ra'yi duwanaanta ayaa waxay tahay wax lagu soo barto iskuullada, jaamacadaha, dhaqanka bulshada, wixii oo dhanaa dalka ka maqan. Marka qof wax yar haddaa isku khilaaftaan wuxuu door bidayaa inuu gacan qaado. Runtii waxaan ku dhiirigelinayaa ama runtii waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dhalinyarada hadda soo kacaysa oo soo hana qaadaysa oo siyaasadda usoo socota inay tusaale xun u arkaan gacanqaadka siyaasadeed iyo isfahan la-aanta siyaasadeed inay horseedo qulqultooyin cusub oo dalkan saameyn ku yeesha, saameyn xun ku yeesha, saameyn taban ku yeesha. Taas waxaan u leeyahay, waxaan ogahay ummad say dowlad u noqoto, hanaan siyaasadeed ay waddo ay u qaado, waa in dhexdeedu ay isku dulqaadataa ayadoo la kala ra'yi duwan yahay. Haddaad tusaale yar hadda idin siiyo, bal fiiriya dalka Maraykanka wax ka socda. Maalintii Donald Trump la doortay ilaa hadda doodaa socota dalka ka socota, laakiin arrin siyaasadeed la xiriirta mar laysoogama gacan qaadin. Sababta waxa weyn dadku waxay barteen ama lagu soo tababaray waxbarashadii, dhaqankii, jaamacadihii, iskuuladii markay yaraan wax lagu soo tababaray inay kala ra'yi duwanaadaan, kuwana Republican noqdaan, kuwana Democratic noqdaan, kuwana liberals noqdaan, qaybo kooxdooda ay noqoto. Waaba la socotaaba annaga tusaale fiican aan u nahay 30 sano oo ku jiray dowlad la-aan. Sababta ugu weyn waxay ahayd isdulqaadasho la-aan dhinaca fikirka ka timid iyo halkii fikir lagu xalin lahaa iyo miis wareegsan dhibaatooyinka siyaasadeed ee na haysta in oo qori laga doorbiday iyo dabaabad, markii dambena meel laga daba qabta la waayey. Marka gacanka hadalka waxaan dib u dhac ahayn iyo ummaddu inay ku laabato meesha ugu hooseysa oon ahayn malaha.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Axmed Cabdi Haadi. Weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaristiisa gacan ka geysto xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Waxaana goor dhow aan idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay Garaad Yuusuf Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana madax ka ah xarunta nabadda iyo daraasaadka baarlamaaniga ah. Hase yeeshee intaynaan u gudbin, bal aan eegno fikradaha dhegeystayaasheenna ee ku aadan muhiimadda ballaaran ee dulqaadka iyo isu samirka iyo weliba in khilaafaadyada jiro lagu xaliyo wadahadal ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Aniga magacayga Maxamuud Jacaac baa la yidhaahdaa. In wixii dhibaataayoo yimaada bulshadu ay si nabadgelyaha ku xalliso dhaqan ahaanna wau leenahay, diinta islaamkuna waaba dhigaysa.
Cabdi Cali baa la dhahaa. Marka waan ku raacsanahay ninkaa intuu yidhi dadka islaamkaahuna waxay islaam u yihiin inay kitaabka iyo sunnaha ay wuxuu yidhaahdo yeelaan. Intuna waa farahayaan, qur-aankuna waa farahayaa, sunnuhuna waa farahayaa, dulqaadka waad la socotaa. Marka ha lagu daydo rasuulkii iyo Ilaahay, ha lagu daydo, fidnadana ha layska dhaafo, isku dirka ha layska dhaafo. Xaalad adag markii la galo Ilaahay baa loo noqdaaye, dadku Ilaahay ha u noqdo, dadku hays masaabaxo suu ayagu faa'iido u helaan.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aragtidooda nala wadaagayey.
Markana dhegaystayaal aan u gudubno Garaad Yuusuf Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaana ah madaxa xarunta nabadda iyo daraasaadka baarlamaaniga ah. Waxaanu ugu horreyn ka hadli doonaa sida ay Soomaalidu isugu dulqaataan.
Dulqaadka horta marka la yidhaahdo ama toleransiga waxa la yidhaahdo waa wax runtii maxay ahayd aada u wanaagsan marka la fiiriyo habdhaqanka qofka shakhsiga ah. Ahmiyadiisa waxaa ka mid ah horta qofka wuxuu siiyaa farxaduu siiyaa qofka markuu asaga yani dulqaato oo kuna dulqaato yani aragtiyo ka gedisan. Wuxuu ogaanayaa in aragtiya ka gedisanna ay jiraan. Wuxuu markaas qofka kale xataa dhigiisa ah uu ka helaya qofkaas inuu yahay qof maxay ahayd dulqaad leh, danna maxay ahayd aragtiyada kale ka gedisan uu u dulqaadan kara. Marka horta Asagu ahmiyaddaas uu leeyahay, laakiin marka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda hadda la fiiriyo, waxaan isleeyahay wax badana loo baahan yahay in dadku ay ugu yaraan hadda maba muuqataba dulqaadku, maadaama burbur dalkii ku dhacay, waxaa iska dhacay dadkeena in dulqaadka iska yaraaday oo aragtiyada kale ee qofka kaa gedista inaysan dadku badanaa u dulqaadan karin. Laakiin waxaan isleeyahay waa wax aada muhiim u ah in maxay tahay dadku ay bartaan in dulqaadku yahay waxa keliya labada qofood ama bulshada dhexdeeda isku soo dhaweyn kara inuu yahay.
Dulqaadku sidee ayuu Soomaalida ugu caawin karaa soo celinta nabadda iyo xasilooni in lagu wada noolaado?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay gacan weyn uu ka geysan karaa, maxaa yeelay markii aad aragti kaasoo horjeeda u dulqaadato, waxaa abuurmaya meeshaas in qofka kale laftigiisa uu garabsado, meeshiina ay timaado haddii wax laysku haya inay compromise, ugu yaraan isu tanaasul inuu yimaado. Marka tolerancega ama dulqaadku dee isagu waxba ma dhibaateeyo nin. Waxaan isleeyahay tolerancega ama dulqaadku waa wax aada u wanaagsan, qofkuna inuu muujiyo, even haddii hataa adiga aad yani waxaas aadan u arkin amaba aad u aragta xataa inaad adu aad saxan tahay, inaad qofka kaletkiisa aad u dulqaadato, isagaa marka dambe ogaan doona. Marka waxaan isleeyahay gacan weyn oo maxay ahatay aada u wanaagsanay ka geysan kartaa markii dadku isu dulqaataanoo la ogaado macnaha markay qofku kuu dulqaato xataa oo asxaan kuu sameeyo, waxaad dareemaysaa qofkaas in yani ay ku jirto maxay ahatay yani asxaan weyn uu kuu sameeyey ama uu kuu dulqaatay. Dee dulqaadka laftirkiisu in qof loo dulqaataa waa qayb kamid a axsaanka kamid a. Marka waxaan isleeyahay gacan weyn ka geysan kartaa, waxayna keeni kartaa isu tanaasul guud ay keeni kartaa, laakiin waxay u baahan tahay hadda sida muuqata in dadka la baray u baahan tahay in dulqaadku muhiim yahay.
Ugu dambeyn, sidee loo xoojin karaa dhaqanka dulqaadka ku dhisan, gaar ahaana marka ay joogto kala duwanaanta fikirka siyaasadeed?
Waxaan isleeyahay marka dadku ay wax ka maqlaan oo culummada, dadka maxay tahay intellectualska, aqoon-yahanada, dhalinyarada, yacni cid kasta oo maxay tahay afkaartaas gudbi karta inay yacni gudbiso meelaha oo dadku ay dhegaystaan oo looga barta inay wanaagga fidiyaan loo marsiiyo. Marka waxaan isleeyahay sida arrintaas looga miro dhali karaa waa in cid kasta oo maxay tahay arrintaas yani wax ka geysan karta oo dadka fahamsiin karta ahamiyadda uu leeyahay dulqaadku inay u istaagto, ay fahamsiiso. Sababta hadda sidaad soo hadal qaaday, dee xagjirnimada iyo maxay tahay xagjirnimo waaye laftirkeeda. Marka qofka afkaartiisii uu qabay aad ku colaadiso, waa qayb kamid a dee inaad qayb kamid a xagjirnimada kamid noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay ayadana waa la abuuray oo dee dadka inta meelo loo fariistay aa la baray. Marka waxaan isleeyahay haddana waa la bari karaa dulqaadka oo dadkii maxay tahay dad ka gedisan dadka shalay maxay tahay ama haydka nacaybka dadka barayay ama in maxay tahay aan shakiga kala dhex gelinayay, waxaasoo idil in taa bedelkeeda la helo dad wanaaggii fara dadka oo dulqaadku ahmiyadda uu leeyahay iyo in afkaar kaa gedisan aad dhegeysan karto ahmiyadda ay leedahay ay u leedahay qofka kaasoo horjeeda in maxay tahay u istaagaan dadkaas iyaga ah.
Waa tahay dhegeystayaal, markana inagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u beerno dhinacii madadaalada. Mar kale waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya fanaanka Karaama Muridi Muuse. Haye Karaama, soo dhawow, maxayse tahay sugaanta aad maanta noogu talagashay?
Aad aan ugu faraxsanahay, waadna ku mahadsantihiin inaan idinkala qayb qaato barnaamijka.
Maqabaaba calafkuye halkuu jacaylkaagu yaal, habeenka maseexatide miigiyo lababa qalbigaaga kugu hogaanshe. Maqabaaba calafkuye halkuu jacaylkaagu yaal, habeenka maseexatide miigiyo lababa qalbigaaga kugu hogaanshe. Hiilkii dhaxdeena iyo laba hilba wadaagtoo lagu qabay mid cashaq, midba midka kale hambadii kalsooni ku heensadaananay. Hiilkii dhaxdeena iyo laba hilba wadaagtoo lagu qabay mid cashaq, midba midka kale hambadii kalsooni ku heensadaananay.
Anankaab laga ku sida tahay haybad iyo hufnaante hadiyo habeen ku hamiyaya.
Heestaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka Karaama Muriidi Muuse waxa ay gabagabo u ahayd barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambaysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.